Ninkan aada u jeedaan waa Axmed Maxamed Islaam Madoobe, dhammaantiin waa wada garanaysaan. Tan iyo bishii Sebtembar ee 2012 waxa uu maamulayaa Jubbaland ama waa hogaamiyaha Jubbaland. Waa muddo ka badan 12 sano. Axmed Madoobe haddaba 12-kaasi sano waxay isqabteen oo khilaaf culus oo dhex maray madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore, iyo mar kale oo ay hadda ishayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba suurtagal ma tahay Axmed Madoobe in laga saaro Jubbaland iyo Kismaayo? Waa maxay tiirarka ugu waaweyn ee uu ku taagan yahay? Sidee ayayse ku suurtageli kartaa in Jubbaland hoggaankeeda laga wareejiyo? Ma dhaba in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maanta loo diiday inuu ka dego magaalada Kismaayo lagana hor istaagay? Dhammaan waxaan rabaa inaan kugula wadaago warbixintan muuqaalkaas. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sida aan idiin sheegay, Axmed Maxamed Islaam Madoobe waa mid ka mid a hogaamiyaasha ugu muddo xileedka dheer madaxda Soomaalida ee iminka talada haysa. In ka badan 12 sano ayuu yahay hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe markiisii hore qaab awooda ayuu ku qabsaday Kismaayo isaga oo la socda ciidamada Kenya. Dhammaan dhinacyadii kale ee siyaasiyiinta ahaa ayuu ka awood badiyey isaga oo dagaal kula wareegay talada maamulka Jubbaland oo markiisii ugu horeysay uu sheegay in loo doortay sanadkii 2013-kii, kadib muddo sanada oo uu si kumeel gaara u maamulaya. Haddaba waa maxay tiirarka ugu waaweyn ee Axmed Madoobe ku haya magaalada Kismaayo? Laba qodob ayaa loo arkaa arrintan. Marka koowaad, Axmed Maxamed Islaam Madoobe waxa uu xooggiisa oo dhan uu isugu geeyey sidii uu u dhisi lahaa ciidan tayaysan oo Jubbaland ay yeelato, kuwaas oo had iyo jeer isaga ka amar qaata, islamarkaana aan la kala furfuri karin oo mabda ahaan isaga u aaminsan. Waa uu ku guuleystay taas oo dagaal kasta oo siyaasadeed oo lagu qaado Jubbaland waa ay adkaatay in looga guuleysto dhanka ciidamada. Qodobka labaad, waxaa loo arkaa Axmed Madoobe inuu xoogga saaray inuu magaalada Kismaayo uu gacanta ku hayo oo cid aan isaga ka amar qaadanin ama aan fasax weydiisanin inay kasoo degto magaaladaasi waa ay adag tahay oo siyaasad ahaan kasoo horjeedo. Waana labada sababood ee ugu waaweyn oo uu ku guuleystay Axmed Madoobe. Magaaladaas Kismaayo meel kasta oo laga qabsado ama deegaan kasta oo lagu awood bato, waxa uu marka hore xoogga saaray in Kismaayo oo caasimad ku meel gaar u ah Jubbaland inuu awoodeeda si rasmiga gacanta ugu hayo, waana uu ku guuleystay. Waana midda adkeynaysa in Jubbaland Axmed Madoobe laga saaro. Fursadda keliya ee Axmed Madoobe loo arki karay in Jubbaland maamulkeeda looga farmaroojin karo waxay ahayd doorasho qof iyo coda oo ka dhacda deegaanada Jubbaland. Doorasho dadban oo Kismaayo ka dhacdo waa ay iska caddahay inuu kusoo bixi doono Axmed Maxamed Islaam Madoobe mar kale, sababtoo ah guddiga doorashada isaga ayaa magacaabay, xubnaha baarlamaanka ee imaanayana waxay noqon doonaan kuwo isaga rabitaankiisa ku yimaado. Waana ay adag tahay in siyaasiyiin kale oo madax bannaan inay inta u ololeeyaan si furan, baarlamaankuna ay u doortaan si kalsooni leh qof aan isaga ahayn. Waa wax adag inay ka dhacaan magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya warar sheegaya in Axmed Maxamed Islaam Madoobe uu ka hor yimid in magaalada Kismaayo uu tago ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse ayaana qorsheynayay in uu maanta uu tago magaalada Kismaayo, hase yeeshee waa uu ka baaqday safarkaasi kadib markii dhanka Jubbaland ay ka hor yimaadeen. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxaa la arkayay ciidamo fara badan oo buux dhaafiyey magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo si weyn u taageersan hogaamiyaha Jubbaland. Hub fara badan ayaa lasoo saaray iyada oo si weyn loo adkeeyey ammaanka garoonka diyaaradaha ee Kismaayo iyo dekedda magaalada labadaba, kuwaas oo la dhigay ciidamo dheeraada. Sidoo kale baraha kontarool ee magaalada laga soo galo ayaa hub iyo ciidamo fara badan la geeyey si looga taxadiro amniga iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay faragelin ka geysato magaalada Kismaayo. Haddaba maxay kula tahay adiga, Axmed Madoobe suurtagal ma tahay in Jubbaland looga adkaado oo looga saaro talada maamulkaasi? Ninkan aada u jeedaan waa Axmed Maxamed Islaam Madoobe, dhammaantiin waa wada garanaysaan. Tan iyo bishii Sebtembar ee 2012 waxa uu maamulayaa Jubbaland ama waa hogaamiyaha Jubbaland.
Waa muddo ka badan 12 sano. Axmed Madoobe haddaba 12-kaasi sano waxay isqabteen oo khilaaf culus oo dhex maray madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore, iyo mar kale oo ay hadda ishayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba suurtagal ma tahay Axmed Madoobe in laga saaro Jubbaland iyo Kismaayo? Waa maxay tiirarka ugu waaweyn ee uu ku taagan yahay? Sidee ayayse ku suurtageli kartaa in Jubbaland hoggaankeeda laga wareejiyo? Ma dhaba in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maanta loo diiday inuu ka dego magaalada Kismaayo lagana hor istaagay? Dhammaan waxaan rabaa inaan kugula wadaago warbixintan muuqaalkaas. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sida aan idiin sheegay, Axmed Maxamed Islaan Madoobe waa mid ka mid a hogaamiyaasha ugu muddo xileedka dheer madaxda Soomaalida ee iminka talada haysa. In ka badan 12 sano ayuu yahay hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe markiisii hore qaab awooda ayuu ku qabsaday Kismaayo isaga oo la socda ciidamada Kenya. Dhammaan dhinacyadii kale ee siyaasiyiinta ahaa ayuu ka awood badiyey isaga oo dagaal kula wareegay talada maamulka Jubbaland oo markiisii ugu horeysay uu sheegay in loo doortay sanadkii 2013-kii kadib muddo sanada oo uu si kumeel gaara u maamulaya. Haddaba waa maxay tiirarka ugu waaweyn ee Axmed Madoobe ku haya magaalada Kismaayo? Laba qodob ayaa loo arkaa arrintan. Marka koowaad, Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxa uu xooggiisa oo dhan uu isugu geeyey sidii uu u dhisi lahaa ciidan tayaysan oo Jubbaland ay yeelato, kuwaas oo had iyo jeer isaga ka amar qaata, islamarkaana aan la kala furfuri karin oo mabda ahaan isaga u aaminsan. Waa uu ku guuleystay taas oo dagaal kasta oo siyaasadeed oo lagu qaado Jubbaland waa ay adkaatay in looga guuleysto dhanka ciidamada. Qodobka labaad, waxaa loo arkaa Axmed Madoobe inuu xoogga saaray inuu magaalada Kismaayo uu gacanta ku hayo oo cid aan isaga ka amar qaadanin ama aan fasax weydiisanin inay kasoo degto magaaladaasi waa ay adag tahay oo siyaasad ahaan kasoo horjeedo. Waana labada sababood ee ugu waaweyn oo uu ku guuleystay Axmed Madoobe. Magaaladaas Kismaayo meel kasta oo laga qabsado ama deegaan kasta oo lagu awood bato, waxa uu marka hore xoogga saaray in Kismaayo oo caasimad ku meel gaar u ah Jubbaland inuu awoodeeda si rasmiga gacanta ugu hayo, waana uu ku guuleystay. Waana midda adkeynaysa in Jubbaland Axmed Madoobe laga saaro. Fursadda keliya ee Axmed Madoobe loo arki karay in Jubbaland maamulkeeda looga farmaroojin karo waxay ahayd doorasho qof iyo coda oo ka dhacda deegaanada Jubbaland. Doorasho dadban oo Kismaayo ka dhacdo waa ay iska caddahay inuu kusoo bixi doono Axmed Maxamed Islaan Madoobe mar kale, sababtoo ah guddiga doorashada isaga ayaa magacaabay, xubnaha baarlamaanka ee imaanayana waxay noqon doonaan kuwo isaga rabitaankiisa ku yimaado. Waana ay adag tahay in siyaasiyiin kale oo madax bannaan inay inta u ololeeyaan si furan baarlamaankuna ay u doortaan si kalsooni leh qof aan isaga ahayn. Waa wax adag inay ka dhacaan magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya warar sheegaya in Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu ka hor yimid in magaalada Kismaayo uu tago ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse ayaana qorsheynayay in uu maanta uu tago magaalada Kismaayo, hase yeeshee waa uu ka baaqday safarkaasi kadib markii dhanka Jubbaland ay ka hor yimaadeen. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxaa la arkayay ciidamo fara badan oo buux dhaafiyey magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo si weyn u taageersan hogaamiyaha Jubbaland. Hub fara badan ayaa lasoo saaray iyada oo si weyn loo adkeeyey ammaanka garoonka diyaaradaha ee Kismaayo iyo dekedda magaalada labadaba, kuwaas oo la dhigay ciidamo dheeraada. Sidoo kale baraha kontarool ee magaalada laga soo galo ayaa hub iyo ciidamo fara badan la geeyey si looga taxadiro amniga iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay faragelin ka geysato magaalada Kismaayo. Haddaba maxay kula tahay adiga, Axmed Madoobe suurtagal ma tahay in Jubbaland looga adkaado oo looga saaro talada maamulkaasi?